Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabih waslama tasliima kasiira. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacd. Waa kitaabkeennii Saxiixu lkalimi ayib fi istiftaaxi asalaa, waa baabun fi istiftaaxi asalaa, ama waxaad odhan kartaa baabun maa yudkaru fi istiftaaxi asalaa, baab lagu sheegayo waxaa lagu furfurto salaada, ayan kaanat, sawaan kaanat maktuubatan am naafila, ama faral ha noqoto ama sunna ha noqoto. Facan Abi Hurayrata radia allahu canh qaala, waxau yihi: kaana rasuul lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu ahaa, ida staftaxa asalaa, salaada markuu bilowdo. Alifka iyo siinka iyo ta'du dalab bay faa'iideyn jireen iminka, laakiin faa'iideyn maayaane. Markuu salaada bilowdo uun, sakata, waa aamusayey, hunayhatan, in yar, wakhti yar, qabla an yaqra'a, intaanu qiraa'ada bilaabin. Faqaala Abu Hurayrata radia allahu canhu, waxau yihi: yaa rasuula Allah, biabii wa ummii fudiita, ha lagugu furto, biabii, aabbahay, iyo ummii, hooyaday ha lagugu furto, oo wixii adiga kugu dhici lahaa aabbaha iyo hooyaday ha ku dhacaane. Ara'ayta, ka warran, sukuutaka, aamuskaaga, bayna atakbiiri, takbiirta, iyo walqiraa'ati, maa taquulu, maxaad tidhaahdaa? Waa adigan yara aamuse eh, aamuskaa maxaad akhridaa? Qaala, wuxuu nebigu yidhi: aquulu, waxaan idhaa: Allaahuma, Allahayow, baacid, fogee, baynii, aniga, iyo wa bayna khadaayaaya, dunuubtayda Ilaahay oo fogee, kamaa baacadta, sidaad u kala fogaysay, bayna almashriqi waalmaqrib, bayna almashriqi, qorax ka soo bax, waalmaqribi, iyo qorax ka dhac, sidaad u kala fogaysay, Ilaah aniga dunuubta noo kala fogee. Allaahuma, Allahayow, naqinii, naqinii, naqi oo amarkiya, iyo nuunkii nuun alwiqaaya, iyo ya'dii damiiru almutakalim ayaa meesha isugu yimi. Allaahuma naqinii, Ilaahayow iga nadiifi, min khadaayaaya, dunuubtayda, kamaa yunaqaa, sida loo nadiifiyo, athawbu alabyadu, marada cad, min addanasi, wasakhda. Marada cad sida laysugu tigaalo ee laysugu taxalluujiyo nadaafadeeda, Ilahay qalbigay nadiif. Allahuma, Allahayow, iqsilnii, imaydh, min khadaayaaya, dunuubtayda iga maydh, bithalji, baraf igu maydh, walmaa'i, biyo igu maydh, walbaradi, dheel, dheelka habeenkii soo dhaca Ilahay ugu maydh. Rawaahu Albukhaari wa Muslim fii saxiixayhima. Xadiiskan ayaa ugu horeeya axaadiista istiftaaxa. Xadiiska saynu sheegnay waa xadiiska istiftaaxu waxa weeye duca yar oo marka takbiiratulixraam la xidho la bilaabo oo laga horraysiiyo wixii kaleba. Waxaa lagu furfuranayaa salaadda. Salaaduna way kala leeyihiine, qaarna waxaa iskale faraa'idda, qaarna waxaa iskale sunnayaasha. Waana mustaxab in ducaaul istiftaax lala yimaadaa, waa sunne waaye. Kuwa dhaadheer, tan aynu hor joogno iyo wajahtu wejiya iyo qaar gaagaabanayo inoo iman doonaa, maktuubaadkaa loogu talagalay salaada faralka ah. Waayo faralku wuxuu ku dhisan yahay, weliba jamaca wuxuu ku dhisan yahay in la gaabiyo. Salaada faralkee jamacii gaabin bay ku dhisan tahay. Dadkan duruuftooda lama oga, mid xanuunsanaya, mid kaadi cudhayso, mid socota ah, mid hawli ka kala, marka in loo gaabiyo. Wiilka dhallinyartiina wuxuu iska jeceliyey inuu salaada dheeraysto. Wiilow, markaad keligaa tukanayso intaad doonto dheeree. Waxaa kaloo lagu ogolyey koox kooban oo isla og dheeraynta. Arnama qabnaa soo ma haa, suligoo wada gallay, haa, iska dheeraysana, haa, khalaas. Koox maxsuuriini way dheeraysan karaan, laakiin masaajid public oo meel cidlaa ku yaallo oo cid walba marayso, waa inaad ducada istiftaaxa ama iska dayso ama ta ugu gaaban akhrido, suuradahana kuwa ugu gaaban. Salaadda waxaa laga ilaalinayaa uun gaabin xaddhaaf ah oo arkaantii aad wax yeesho lama ogola, dadkiina inaad daalisa lama ogola, labadaas waafajinaya. Yaa dheerayn kara? Qofka keligiiya iyo koox is urursatay oo isxaal og way dheerayn karaan. Waxaa kaloon iyadana la ogolayn, waxaan la ogolayn qofku haddii laga hormaro salaadda inuu istiftaax ku mashquulo. Imaamkaad ka daba xidhatay, istiftaax haddaad ku mashquusho kaa rukuuco, faatixadii waa lagugu leeyay, waayo halkaad faatixa ku bilaabi lahayd istiftaax baad ku mashquushay. Marka waxba haddaad la xidhanin, markiiba faatixadu hore u gal, iyadaa rukniye. Hadday xilligeedu dhaafo oo faatixadiiba la akhriyo, Istiftaaxa laguma soo noqdo. Haddii la rukuucana hadalkeeda daa, loomana sujuudo, sujuudu sahwina ma leh haddii laga tago. Salaadda jinaasada culimmadu isku qabtaan, iyadana waxaa raajixa ma laha istiftaax, iyaduna toos baa loo gudagelayaa. Haddaba istiftaaxii haddaynu intaa ka nidhi, saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen dad Ilaahay inoo diray. Aamuskaa yare nebigu markuu xidho iyo intuu qur-aanka akhriyayo in yaroo dhexe ayuu arkay inuu aamusan yihi. Oo muxuu ku ogaaday wax la akhriyayo? Garhka nebigu arkay inuu dhaqdhaqaaqayo. Saasaa shuraaxdu u badan yihi. Deete wuxuu ogaaday kolley inuu wax akhriyayo. Salaadana ma jirto mar la iska taagan yihi, maba lahaba mar la iska taagan weli ma aragtay, ma jirto. Mar walba dikrin baa lagu jiraa, noocu doona ahaadee. Tii buu ogaaday, dadaalkooduna khayra caadi buu ahaa. Deete wuxuu yidhi, weliba Abu Hureyra uu ka sii xag jirayoo cilmiga Allah u diray. Kaana rasuul lah sal ly slam ida istaftaxa asalaa sakata, waa aamusayey hunayhatan. Waxaa soo aroortay hunayatan oon hada dambe lahayn, iyana waa sax. Waa taskhiiru hanatin. Hana waa wakhti yar wey, hanatin wakhti yar, qabla an yaqra'a, intaanu akhriyin. Faqaala Abu Hureyra wuxu uhi: yaa rasuula Allah, biabii wa ummii, ara'ayta, ka warran, sukuutaka, aamuskaaga, bayna altakbiiri waalqiraa'a, maa taquulu, maxaa tidhaa? Qaala wuxu uhi: aquulu, waxaan idhaahdaa: allaahuma, Allahayo, baacid, fogee, beynii, aniga, iyo wa bayna khadaayaaya, dunuubtayda, teeda yar iyo teeda weynba, kamaa baacadta bayna almashriq waalmaqrib. Ilaahayo, dunuubtana kala fogeeyo, aahaartoodii iyo raadkoodii iyo inkaartoodii iyo soo gaadhi. Taas waa bilowga hore. Allaahuma naqinii, iga nadiifi, min khadaayaaya, dunuubta iga nadiifi, gebigaba tirtir, kamaa yunaqaa, sida loo nadiifiyo, athawb alabyadu, marada cad, min addanas. Ilan maxaa yeelay marada cadi ma qarsanayso xumaantii iyo wasakhdii, waa laga salabaynaya, wax yar waa lagu noqonaya haddii ay saasoo kale. Ilaahu, anigana qalbiga iga sifee iyo kitaabkaygaba ka nadiifi. Allahuma qsilnii, igu maydh, min khadaayaaya bithalji waalmaa'i waalbarad. Ilaahay uu iska dhaafaya, amar buu malaa'igta siinayaa, laakiin maydhigan waxaa lagu shabahayaa, ilan dembigu waa wasakhe, marada wasakhdale maxaa la sameeyaa? Ashyaada lagu maydhayo ayaa la iska dabageeyaa, taydh ku maydh, saabuun ku maydh, jaafeel ku maydh, kan samee, sidii oo kale. Saddex: athalj waa barafka caadigaa dhaca, albarad waa dheelka habeenkii jiingadaha ka soo daata, iyo walmaa'i, biyaha. Saddexdiiba isaga dabageeyo, Ilaahay oo midhahaygaga tegin. Xadiiskaa waxaa qaatay alimaam Axmed. Wuxuu yidhi Imaam Axmed, istiftaaxa ugu fadliga badani waa kan, waayo nebigaa doortay, isagaa akhriyey. Alimaamu Shaaficina kaa inoo soo socda ayuu isaguna dooran doonaa, halkiisaynu ku sheegi doonaa. Wa can Jubayr ibni Mudcim radia allahu canh, waxaynu ka tagnay Alimaam Nawawi fi kitaab aladkaar wuxuu leeyahay waxan oo istiftaaxa eydi hor yaalla iyo qaar kaleba waxa sunno ah qofku inuu isku wada daro markuu keligii tukanayo, salaadana dheeraysanayo, inuu wada adeegsado oo intuu xifdiyo wada akhriyo ayaa sunno ah. Haddii taasi uu suurtogeli weydana, inuu maalinba qaar akhriyo. Waxaa laga wanaagsan yahay qaar aad weligaaba ka hijrooto oonad weligaa akhriyin. Weliba daalibucilmiga, qofka caamada ahi marhkiisa ha iska akhristo, laakiin qofka daalibucilmiga ahi waa inaanu sunnada qayb ka tegine yar noocnooceeyo. Salaadan mid baad akhriday, toddobana mid akhri, maqribkana mid akhri, cishahana mid akhri, subaxna mid akhri, wahaakada qaybqaybi way ku fiican tahay si aana sunnadii uga haajirin. Wa can Jubayr ibni Mudcim radia allahu canhu annahu ra'aa, wuxuu arkay rasuula Allahi sal ly slam yusallii, tukanaya, salaatan, salaad, oo qaala yidhi: Allaahu akbar, Allaahu alle ayaa akbaru weyn, kabiiran weynaan weyn, Ilaahay baa weyn, walxamdu lilaahi, Ilaahay baa ammaan leh, xamdan ammaan, kaiiran fara badan, wa subxaana Allaahi, Ilaahay baa nasahan, bukratan gelinka hore iyo wa asiilan gelinka dambe, alaaan saddex jeer buu ku celinayay. Oo muxuu odhanayay? Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, walxamdu lilaahi kaiira, walxamdu lilaahi kaiira, wasubxaana Allahi bukrata waasiila, wasubxana Allahi bukrata waasiila, wasubxana Allahi bukrata waasiila. Acuudu, waxaan magan gelayaa, billaahi alle, min ashaydaani, shaydaan baan ka magan gelayaa, alrajiimi ay almarjuumi, ee la fogeeyey, min nafkhihi ayaan ka magan gelayaa, wa nafsihi wa hamsihi.
Riwaayaadku way kala duwan yihiin. Qaar ba waxay ka bilaabeen min hamsihi wa nafkhihi wa nafsihi, qaarna waxay ka bilaabeen min nafsihi wa hamsihi wa nafkhihi. Riwaayaadka kala duwan saddex nin bay sheegayaan. Nafkhuhu alkibru, waa kibirkiisa, kibirka shaydaan Ilahay baan ka magan gelaya. Wa nafsuhu ashicr, gabaygiisa. Wa hamsuhu almuutatu, waalida, waalidiisana inuu waale igu keenana Ilaahay baan ka magangelayaa. Xadiiskani waa xadiis saxiixa ee waxaa warinaya Bukhaari iyo keyrkiiba waa warinayaan. Waa duco ka mida ducooyinka istiftaaxa: Allahu akbar kabiira oo saddex jeera, alxamdu lilaahi kasiiran oo saddex jeera, wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Nebigu nin akhriyey ayuu yihi: kumuu ahaa? Suu yidhi: aniguu ahaa. Uu yar baqa, wuxuu is yidhi: malaa waxbaad kharribtay. Walam akun uriidu ila alkhayr, nebi allow khayrun baan u jeeday. Siduu waxaan arkay dhowr iyo 20 malag oo u kala degdegaya, keebaa hor qoraya, u tartamaya. Marka waa duco ka mid ah ducaa listiftaaxa. Waxaa kaloo iyaduna soo aroortay sida uu warinayo a'immada sunanku, Allahu akbar keligeed oo saddex jeer ah: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Marka haddaad degdegaysoo kale kaa gaagaaban baad akhriyey. Markaad istiftaaxa dhammaysa maxaa ku xiga? Shaydaankoo la iska naaro, waa tallaabada labaad. Iyaduna waa darajaad. Darajada koobaad waa acuudu billaahi min ashaytaan bes, waan rajiim wadan. Darajada labaad ee uguna fiican fi lmadhab ashaaficiya waxa weeye acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Darajada saddexaad acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim min hamsihi wa nafkhihi wa nafsih. Saddexaa noocba waa loo isticaadaysanaya. Isticaadadani waa waajiba iyadu, weliba maaha bilowga keliye, ragcad walba, ragcad walba waxaa raajixoo fadli badan in aad la timaado isticaada. Ragcad walba markaad bilaabaysa faatixada inaad acuudu billahi min ashaytaan rajiim tidhaahdo. Tafsiirkan ah min nafkhihi alkibru waxaa iskale Camar ibnu Mura oo ruwaadda ka mid ah. Camar ibnu Mura way ku raaceen culimmadii kalena, waana bedelu ijtimaal. Shaydaanka muxuu ijtimaalay? Saddex arrimood buu koobsaday. Koo wuxuu koobsaday min nafkhihi, kibirkiisa. Ilaahay kibirka shaydaan iga badbaadi, yuu igu kibrin, kibirkiisana yuu igu sadhayninoo yaan mutakabiriinta ka mid noqonin. Wa nafsihi, shicirkiisa yuu igu duufsanin, tuu gabay iyo balaayis kay jacburiyo Ilahay inu duufsanin. Afkana yuu ii marininoo gabay shaydaan qaar badan buu afka u mariyaa oo reeraha isku dira oo balaayintiisa u sii daayaan, waxaanay garanaynba ayuu carabka u saaraa. Markaasay saa dhul aanay arag, dad aanay arag, waxaanay arag bay akhriyaan. Waa hadal shaydaan wey. Maxaa la yidhi? Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Marka waa iska hadla nimankaasoo shaydaanka afka ugu tuura. Wahamsuna waa almuuta, waa junuunka, waalidiisa ilaah yuu igu ridin, yuu imarin, yuu idardarin. وعن عائشة رضي الله عنها, Caaisha waxaa laga wariyey, wa Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhuma wagayrihima, iyo saxaabo kaleba, ana nabiya sala allahu caleyh wasalam, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa ida ftataxa asalaa, salaadda markuu furfurto, qaala wuxuu odhan jiray: subxaanaka, nasahnaantaada, allaahuma allahayow, wabixamdika, iyo ammaantaada, wa tabaaraka, Ilaah waa barako batay, ismuka, magacaagu, wa tacaala, wuu sarreeyaa, jadduka, weynaantaadu way sarraysaa, ay cadamatuka, walaa ilaaha, ilaah ma jiro, hayruka, aan adiga ahayn. Muslim baa soo saaraya. Wa can Cumara radia allahu canhu annahu Cumar kabbara, wuu xidhay, uma istaftaxa, wuxuu ku furfurtay, bihi, ay bi hada alistiftaax, kanuu Cumarna ku furfurtay. Marka Cumarna muxuu ka mid yahay? Ruwaadda xadiiska ayuu ka mid yahay. Marka Cumar iyo Caaisha iyo Abi Saciid Alkhudri iyo saxaabo kaloo badan. Nebigu sala allahu calay wasalam ducadan wuu adeegsaday. Waa ducooyinka gaagaaban ee faral iyo sunnaba lagu akhriyi karo weeye. Subxaanaka allaahumma, ilahay nasahnaantaada, wabixamdika, iyo ammaantaada, wa tabaaraka, waxaa baraka batay, barakadana waa nagii sheegnay, waa kasratu lkhayri wa dawaamuhu, khayr badan oo haddana joogto ah. Magacaagu Ilaahay oo magacyadaadu waa mufrad mudaafa, cumuum buu faa'iidaynaya. Wa tabaaraka smuka, Ilaahay oo magacyadaadu way barako bateen oo la kala dhammayn maayo khayrkooda. Wa tacaala, waxaa sarreeya, jadduka, weynaantaaduna allow Way sarre. Nin kastoo wax ismoodaa adunbaa ka sarreeya. Walaa ilaaha hayruka, ilaah kaloo xaq lagu caabudaana ma jiro. Cumarna ficil ahaan buu la yimi. Haddii saxaabadan kale qowl ahaan u wariyeen, Cumarna ficil ahaan buu la yimi. Taasina waxay ka mid tahay ducooyinka istiftaaxa. Facan Caliy bni Abi Taalib radia allahu canh qaala wuxuu kaana rasuul lahi sal slam, rasuulku wuxuu ahaa idaa qaama ila asalaa, salaadda markuu u kaco, qaala wuxuu odhanayay: wajahtu, waan u jeediyey, wejhii, wejigayga, liladii allihii fadara asamaawaati, samaawaadka abuuray, iyo walarda, arlooyinka abuuray, xaniifan, anoo ku toosan towxiidka, kana soo leexday shirkiga. Wamaa ana ka mid mayhi min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ah. Inna salaatii, salaadayda aan tukanayo, wa nusukii, gowracayga iyo xajkayga, wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, geeridaydana, lilaahi, Allah leh, rabbilcaalamiin. Isagaan u noolaanaya, isagaan u dhimanaya. Laa shariika lahu fi lcibaada, Ilaahay cibaadada cidi lama wadaagto. Wabidaalika, sidaasaa, umirtu, lay amray, an aquula wa afcal, inaan idhaahdo sameeyana. Wa ana aniguna min almuslimiina, muslimiintaan ka mid ahay. Intaa waa intaa soo aroortay salaadaha faralka ah, waana intaan idin lahaa alimaamu Shaafici baa doortay. Muxuu ku doortay? Wuxuu yidhi liannaha waradat fi lqur'aan, qur-aankay ku soo aroortay. Maadaamay qur-aanka ku soo aroortay, way ka fadli badan tahay tii Abi Hurayra ee sunnadun ku soo aroortay. Alimaamu Shaaficina awoodda wuxuu saari jiray siday wax u kala horreeyaan, markaa tanuu number one ka dhigay. Allahuma baacid beynii wa bayna khadaayaayana ta labaad buu ka dhigay. Maxaa yeelay sunnada iyadu ku soo aroortaye qur-aankumay soo aroorin. Intan dambe marka sunnaha la tukanayo iyo salaatuleylka ayaa lagu darsadaa, ee keligaa iska tahay aanad waxba ka hordayn. Allaahuma, Allahayow, anta adigu almeliku, boqorkii baati, laa ilaaha ilaa ant, ilaah xaq lagu caabudoon adiga ahayna ma jiro. Anta rabbii, rabbigay baati, adaa i leh, adaa i uuntay, adaa i arsaaqda, adaa i maamula. Wa ana cabduka, anna addoonkaagii baanay, addoonnimo ayaan qiranaya. Dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey. Wactaraftu, waan qirtay, bidenbii, dembigaygaan qirtay. Fakfir lii, dunuubteydaan qirtay. Waa mufrad mudaafa, cumuum buu faa'iidaynaya. Bidenbii mufrad hamoodi, dunuubteyda ayaan qirtay. Fakfir lii, ii dhaaf dunuubii. Waa tan jamici waa taa ku tustay jamiican siday u dhan tahay. Innahu amar iyo sha'niya laa yakfiru, ma dhaafo, addunuuba, dembiyada, ilaa anta, adiga mooyaane. Wahdinii, Ilaahay oo i tilmaan, liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda teeda ugu wacan Ilaahay igu tilmaamay, igu toosi. Laa yahdii, ma toosiyo, liaxsanihaa ay ilaa axsaniha, ta ugu wanaagsan ma toosiyo, ilaa anta, adiga mooyaane. Wasrif, leexi, canii, aniga iga leexi, sayi'ahaa, teeda xun. Laa yasrifu canii, ma leexiyo, sayi'ahaa, teeda xun, ilaa anta, adiga mooyaane. Labayka, Ilaahay waan ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba, ajiibid mara maaha, waa ajiibid goor walba ah. Labayka, mar waloo Ilaahdood ii dirto wax waan yeelay. Wasacdayka, iscaadan bacda iscaad, waan ku faraxsanay oon ku faraxsanay ee aqbalidaada. Waalkhayru, khayr oo dhannina, kulluhu, siduu u dhan yahay, fii yadayka, Ilahay labadaada gacmood ayuu khayr oo dhan ku jiraa, khayrba kama baxsana. Washaru, sharkuna, laysa ilayka, xaggaaga ma ah. Ana anigu Ilaahayow bika, adaan kugu taaganay, awooddaada iyo arsaaqadaadaan ku taaganaya, maamulkaaga. Wa ilayka, xaggaagaan ku dambaynayaayo, meesha ugu dambaysan ku dambaynayaa xaggaagu noqonaya. Tabaarakta, Ilaahay waad barako badatay, khayrkaagaa batay. Wa tacaalayta, waanaad koraysaa, khalqigaa o dhan baad ka koraysaa. Astakfiruka, dembi dhaaf baan kaa dalbanayaa. Wa atuubu ilayka, adigaanan kuu soo noqonayaa. Rawaahu Muslim. Xadiiskan dheerna Muslim baa wariyey. Waa duco aad iyo aad u cadiim oo dhinacyo badan leh. Nebigu sala allahu caleyh wasalam salaadda markuu u kaco, hadday sunno tahayna wuu dhammaysanayaa, hadday faral tahayna intaa aynu sheegnay ayuu ku gaabsanayaa. Wuxuu odhan jiray: wajahtu, waan jeediyey, wejhii, wejigayga. Alwajhu huna keligii looma jeedo, waa intan jidhkaaga laba baa loo qaybinayaa. Weji oo ah intan qaabka hore nidhaahno, qaarka hore ama wajahadda, xagga dambena waa idbaaro, waa inta sii jeedaa. Qofkuna markuu tukanayo muxuu sameeyaa? Intaasuu qaabilsiiyaa qiblada. Wajahtu weji marka waxa weeye, Ilaahay waxaan qaabilayaa.
Qibladaadii. Wajahtu wajhii, sidaan wejiga Alle u qaabilsiiyey ayaan qalbigana u qaabilsiinaya. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahy inaad Ilaahay been u sheegto iska ilaali. Oo sidaad Ilahay been ugu sheegaysaa? Wajahtu wejhii baa tiri, meel kale ood ka shaxaysaa, Qaahiraad ka fikiraysaa, wajahtu wajhii liladii he. Markaa hays yeelato, hays yeelato maxay? Afkaaga iyo ficilkaagu hays yeesho. Soo qaabili qalbigaagu, soo jeediyo wajahtu wajhii liladii fatara asamaawaati walard, Allaha abuuray samaawaadkii arlada. Fatarana waynu soo marnay, allihii bilaabay ee unkay ee aan cidna kaga dayan weyn. Xaniifan, anoo ka soo leexday shirkiga kuna toosay tawxiidka. Wamaa ana min almushrikiin, mushrikiinta kama midihi, mana taageersani, mana jecli, dariiqoodana ma hayo, mana soo dhowaysanayo. Markaa baraa'adu salaaday ka bilaabantaa. Halkaad u jeesatay iyagu ma jeestaan, aadaankaad aadaantay ma addimaan, weysadaad weysaysay ma weysaystaan, istijada istijootay ma istijoodaan, haye masaajidkaad soo gashay ma soo galaan. Waxaaba isugu kin xidhay. Markaa xadhko beri hore la jaray oo Ilaahay gooyey ka isku nabnabaya isaga le waay, halkuu ku dambaynayo isagaa yaqaana. Ilaahay adiga iyo gaal xadhkihiina wuu gooyey, dun dambe isugu kin xidhani ma jirto. Hadday duntu dib u xidhanto yaa weylag, way ku dhammaatay, way ku jiidanayaan. Xadhiggaa yaraad unugtay unbay kugu jiidanayaan, khalaas, halkay marayna waad garanaysa. Wamaa ana min almushrikiin waa baraa'o. Hadhow markuu soo baxo, saaxiib xaggee joogtaan, arrimeen ka wada hadalno. Soo imika lahaa wamaa ana min almushrikiin. Markaa salaadaada iyo dhaqankaagu waa inay is yeeshaan. Hadday labadaasi kala tagaanna yaa weylag. Inna salaatii, salaadayda, iyo wa nusukii, gowracayga, markaan wax gowracaya amaan xajayo, labada waa loo isticmaalaa nusuke, wa maxyaaya, noloshayda, tanaa ka caansan noloshoo dhan, wa mamaatii, iyo geeridayduba, lilaah. Noloshana waxaan ku noolaanayaa amar Ilaahay, geeridana markaan dhimanayo dariiqa Ilaahay baan ku dhimanaya, rabbilcaalamiin, Allah rabbilcaalamiinka ah. Oo seen ugu dhimanayaa? Dee daqiiqad walba waan ku taagnaanayaa. Haddaan ku taagnaado wuu igu imanaya wadku, waa la hubaa. Mar haddaad ka yar dhaqaaqdo tiraado waad usoo laaban doontaa, bilusaa kuugu yimaadaa. Laa shariika lahu, Ilaahay lalama wadaagsado, fii cibaadatihi kamaa laa shariika lahu fii mulkih. Sidaan mulkiga loola lahayn iyo arsaaqadda iyo maamulka ayaan cibaadana loola lahayn. Wabidaalika, saasaa umirtu lay amray inaan ku dhawaaqo sameeyana. Wa ana aniguna min almuslimiin. Nebigu isagu ma odhan jirin wa ana min almuslimiina, wuxuu odhanayaa wa ana awalu lmuslimiin. Isagu wuxuu ahaa muslimkii koobaad ee ummaddan loo soo diray buu ahaa. Aduu laakiin been ha sheegin, odhan wa ana awalu lmuslimiin. Adigu ma tiid awal muslimiin, walaa aakhirumna ma tiid, meel dhexaad ku jirtaay. Maxaad odhan? Wa ana min almuslimiin. Halka waxaa ka bilaabaya ducadii dheeraadka ahaydee ammaanta ahaydee qaaliga, waa tan: Allaahuma anta almelik, Ilaahu adigaa boqora. Waxa kale la sheeganayaa waa kumeelgaadh, waa carruurta yaraa ciyaari jirtay iyo caruusadda samaysan jirtay iyo buulasha yaryar. Guri ma u noqonayso? Maya. Kan boqorka sheeganayaana waa nooca carruurta, boqorta yaroo kooban weeyaanoo halkay ka bilaabantay halkay ku dhammaata la yaqaano, shalayna aanu ahayn, berrina aanu noqon doonin. Aakhire markuu Ilahay dhaa liman ilmulk, waryaa boqora, meelahaasay kala gelayaan hululaha. Markaasuu Ilahay odhanaya ana almelik, ana aljabbaar. Allahuma anta almelik, laa ilaaha illaa ant. Waynagii nidhi adkaarta 70% waa tawxiid. Adkaartu mar walba lagu celcelinaya tawxiidka. Laa ilaaha illaa ant, anta Rabbii, Ilaahu Rabbigay baad, adaa i abuurtay oo i arsaaqo oo i leh. Wa ana cabduka, anna addoonkaagii baan. Meesha waa laga way kala cadday. Addoon maxaa lagu yaqaanay? Amar qaadasho. Addoon maxaa lagu yaqaanaa? Inuu ku daba faylo sayidkiisa. Haddaad hadhow Ilaahay dhinac istaagto tiraahdo axkaamtan bal ifahansiiya oo logic say u tahay, sidee maskaxda u gashaa, cubuudiyadii baa diiday, addoonnimadii ayaa diiday. Dalamtu nafsii, naftayda waan dulmiyey. Wactaraftu bidembii, dunuubtaydana waan qirtay. Waa inagii hore u soo marnay aan idhi qofku labuunbuu ku sugan yihi: inuu nicmo Ilaahay ku sugan yihi oo laga doonayo inuu shukriyo, iyo inuu dembaabay oo laga doonayo inuu istikfaarsado, iyo inay musiiba haysato laga doonayo inuu sabro. Waa saddexdaa xaalo un. Fakfir lii, Ilaahay oo i dhaaf, dunuubii, dunuubteyda, jamiican, say u dhan tahay. Innahu waa tacliil. Maxaan saa u leeyahay? Innahu laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooyaane. Ilaahay oo cid kaloo dhaaftaa ma jirto. Wahdinii, intaana maxaa lagaga baxay? Dunuubta Ilaahay oo waan qirsanayo, ma diidaniye, Waana dariiqadii Nebi Aadam. Dembiga inaad ku dhacdo ood qirataa, rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Gacmaha taagaysa waa qof aan baday oo soo noqday, war waan dayeysanaya tilmaama, dee waa la tilmaami. Dabeetana halkiiba gacmta uu gurigii u tegi. Haddaad sii jibaxdo uun sii socoto adoo aan badayna, waagaa kuu baryaya. Markaa meel daran iyo daadays baad ka dhacaysa. Saa awgeed Ibliis markuu qaldamay wuu isla sii saxnaaday, dood buu isku hagaajiyey, ana khayru minhu khalaqtanii min naarin. Innagana waa saas si leego, hadduu wax isku hagaajisto culimmada qaar baa qabteen, Sheekh hebel baa beri wuxuu yidhi, wuu dembaabay, dariiqna wuu samaynayaa, kaasi meel daran buu ka dhacaya, shaydaanna wuu dabagelaya. Maxaa ka dhow? Waan qaldamay, meel baan ka dhacay, waxba isu kay tusaye, arrinkaa waan ka toobad keenaya, khalaas. Dariiqu gaabana, ka kala dheera oo dhib badana oo fool xuma, halkuu ku dambaynaya? Ibliis buu dabada kugu xidhaya. Kani gaabanayo qurux badana, Aadam buu dabada kugu xidhayaayo, Nebi Aadan ninka dabada haystaa dee jannaduu la gelaya. Waman shaabaha abaahu famaa dalam, qofka aabbihii shabbahayna meel xun muu marin. Duco kalu bilaabay oo cajiib ah, wahdinii, Ilaahay way tilmaan oo igu toosi, liaxsani alakhlaaq, Ilaah way waafaji akhlaaqda ta ugu wanaagsan. Akhlaaq wanaagsan un maaha, ta ugu wanaagsan Ilahay ugu hanuuni. Laa yahdii, ma hanuuniyo, liaxsanihaa, ta ugu wanaagsan, ilaa anta, adiga mooyaane. Qadiyadda akhlaaqdu qayb weyn bay diinteenna ka tahay. Bal nebigu wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo innamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq aw saalix alakhlaaq, waxaa lay soo diraybaa akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro. Ummaddeennuna meelaha la rabo in laga hagaajiyo waxaa ka mid ah akhlaaqiyaadka, qaabka dulqaadka, qaabka runta, qaabka cafiska, ee isu dhibrinta, arrimo badan ducadanay ka mid tahay. Salaaddii baa lagu ducaysanaya akhlaaq. Ducada maraayadda aynu soo mari doonta, waa arki doonnaa. Markaa maraayad isku eegto ducay leedahay, allaahuma xasanta khalqii faxasin khuluqii, Ilaahu adigaa qurxii qurxiye saa ii galaye, akhlaaqdan ii wanaaji. Ilaa laba suuradood baan leenahay, suuraddan muuqataa iyo suuradda qarsoon. Hadday tani kaa yar foolxuntay, ta muuqataa akhlaaqdun ku dadaal, laba arki maayo inaad foolxuntay in kale, waayo suuraddaa kale ka cajiibsan. Haddii laakiin Ilaahay baar sare kaa dhigood intaa leegtay ood laakiin akhlaaq xuntay, cidaba ku arki mayso, waayo suuradda kale ee daakhiliga ee akhlaaqda ayaa ka khatarsan muuqaalkan sare. Markaa tii baa lagu ducaysanaya. Wasrif cannii, Ilaahay iga leexi, sayi'ahaa, teeda xun. Halkaa maxaad ka fahantay? Akhlaaqdu waa saddex, sayi waa afar, sayi iyo aswa, ta xun iyo ta ugu xun. Akhlaaqda wanaagsanna waa xasan iyo axsan, ta wanaagsan iyo ta ugu wanaagsan, waa darajooyin. Wasrif cannii sayi'aha, ta xun Ilahay iga leexi. Laa yasrifu cannii, iga leexin maayo, sayi'aha ilaa ant. Labayka, labayka waxaad moodaa inay tahay musanna, musanna maaha, waxa weeye waa kelmad saa u taalla. Ilaahay waan ku ajiibay ijaabatan bacda ijaaba, yeelmo aan xilli lahayn, mar walba waan ku ajiibaya. Wasacdayka iscaadan bacda iscaad, waa ku faraxsanahay mar walba inaan ku ajiibo. Waalkhayru, khayr oo dhani, kulluhu siduu u dhan yahay, fii yadayka, labadaada gacmood buu ku sugan yahay. Ilaahay isagaa sheegtay inuu laba gacmood leeyahay. Nabigeenna suuban sala allahu caleyh wasalam baa u sheegay. Hal qodobunbaa inkaaro waxaad ka ilaalinaysaa gacmo waxaad u taqaanaa kuwan, kuwana waa makhluuq, kuwana waa makhluuq. Kuwa Ilaahay cid garanaysaa ma jirto, isaga mooyaane cid garanaysaa. Ilaahay gacmuu leeyahy, isaguu garanayo, ku daa. Welibana kiltaahumaa yemiin, innaga waxaan naqaanaa midig iyo bidix baan leenahay, isaga labadiisu waa midig. Kilaa yaday rabbii yamiinun. Marka gacmaha waa loo sugaya, lama tashbiihinayo, makhluuqa looma ekaysiinayo, lamana tacdiilinayo, lamana taxriifinayo. Nicmaa looga jeedaa iyo waxaa looga jeedaa ee lamsa Axmed qudre iyo waxaas waa khada, khada weeye. Kutubta caqiidadan ku faahfaahin doona insha Allah. Waalkhayru kulluhu fii yadayk. Maxaa dhib haysta ninka mu'awilka ah? Xadiis walba waxaa kaga hor imanaya aayad sifa ama xadiis sifa, kelmad sifaa ka hor imanaysa. Mar walba luqunjibaadh buu isku dayay inuu xagga u marooriyo, rafaad baabuu ku sugan yahay. Washaru, sharku, laysa ilayka, xaggaaga maaha. Waxa uu leeyahay alimaamu Nawawi caleyh raxmat ullah, jamiicu alkaa'inaati min Allah, khayruha wa sharuha, nafcuha wa daruha. Dhammaan makhluuqaad oo dhani xagga Ilahay bay ka yimaadeen, kooda waxtar kale iyo kooda dhib kale, kooda khayrka iyo kooda sharka ah. Marka kelmaddan waa in la awilo, la fasira, waa daruuri, waayo Haddii kale maxaa soo baxaya? In adduunkii laba khaaliq yeesho, khayrkana Alla abuuray, sharkana cid kala abuurtay. Sax maa. Khayr iyo shar baa Alla abuuray. Ereygan washaru laysa ilayka, Alimaam Alkhadaabi afar buu soo raraya. Sharka laguguma dhowaado Ilaahay oo laa yutaqarabu bishari ilayk, shar laguguma dhowaado. Nadar Ibnu Shumeyl baa iska leh. Waxaa kaloo raacaya macnaha labaad oo ah asharu laa yascadu ilayk, Ilaahu sharku xaggaaga kuma fulo. Ilayhi yascadu alkalimu altayib walcamalu asaalixu yarfacu. Labadaa macnee horeba waa macaani daciifa. Labada macnee dambaa fiican oo ah laa yudaafu ilayka sharu adaban, Ilaahayow sharka laguma tiiriyo. Jawaabaha ugu fiican bay ka mid tahay taas. Sharka Alla looma tiiriyo. Ma odhanaysid Ilaahay baa xanuunka igu riday, xanuun baa igu dhacay, waaye waan Ilaahay baa ilowsiiyey ma odhanaysid. Waan ilaabay, shaydaan baa ilowsiiyey waad odhan kartaa. Wamaa ansaaniihu ila shaytaanu an adkura, masaniya shaytaanu binusbin wa cadaab. Xumaanta shaydaan baa loo tiriyaa ama naftaa loo tiriyaa ama waa la ijhaaliyaa, waa la qariyaa. Wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Bal jinkaa eeg, khayrkiina Alla u tiriyeen, sharkiina way qariyeen. Waa lala doonay, yaa la doonay? Kolleyba Allun baa la doonay, laakiin eedaabta Alla looma tiriyo. Oo Ilaahay ma odhanaysa Ilaahay yaa rab alkhanaasiir, Ilaah doofaarada abuuray, walkilaab. Waad odhanaysaa yaa rab alcaalamiin, yaa rab alnabiyiina walmursaliin waad odhan kartaa, dadka sharafta leh. Marka Ilaahay looma tiiriyo sharka. Jawaabta afraad ee iyaduna quruxda badan ee Ibnu Qayim ammaanay waxa weeye Ilaahay shar badhax tiran maba abuuro. Waxaan innaganu sharaysanayno xaggiisa waa ka khayr. Shaydaankaad aragtay xaggiisa waa ka khayroo in lala jihaado, in la iska naaro, in lala dagaalamo, in la barto dariiqa baadilka, waxaasoo dhan waa khayr aad ka helayso. Xanuunku waa shar xaggeenna, laakiin dembi dhaaf iyo in lagu dembi dhaafo, darajooyin in lagugu dalaacsiiyo, inaad toobad keento, sogaato soo insaan daciifaad ahayd ood Ilaahay u noqoto. Xagga Ilaahay shar bilaa faa'iide amaba abuuree, kolleyba maxaa la socda? Xigmad iyo khayr baa la socda. Marka waxaad ku daysataa washaru laa yudaafu ilayka abadan, Ilaahay oo laguma tiiriyo sharka adiga eedaab ahaan. Ana bika, Ilahay adigaan kugu taaganay, wa ilayka, adiga xaggaagaan ku dambaynaya. Tabaarakta, Ilahay waad barako badatay, wa tacaalayta, Rabbiyo waad sarraysaa. Astakfiruka, dembi dhaaf baan kaa dalbanayaa Rabbiyow, wa atuubu ilayka, adigaanan kuu noqonayaa. Marka ducadaa dheer ee qiimaha badan waxaa la akhriyaa salaadaha gaarka ah ee aad doonayso inaad dheerayso, waana duca qiimo badan. Ilahay waxaan weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaaha illaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk.